Xataa waxaan ka maqlayay nin wasiira oo ku hadlay arrintaas oo leh aeroboorka Boosaaso waxbaa laga dhoofiyaa, weliba dee uu shubaho gelinayo, wax uusan hubin sheegayo.
Madaxweynuhu gacansaar la leeyahay Imaaraadka oo halkaas ay wax u mariyaan, waa caddahay, waa wax cad weeye, wax laga doodi karaa adeer maaha.
Toddobaadadii ugu dambeysay, in badan oo ka mid a warbaahinta caalamku waxay si weyn u hadalhaysay warbixino kala duwan oo wata qoraallo ay ka qoreen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, oo ay badankood ku sheegeen in garoonka Boosaaso uu ka mid yahay meelaha laga hurinayo colaada xooggan ee ka socota dalka Suudaan. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uuna yahay xarun muhiim u ah oo ay dowladda Imaaraadku ka taageerto kooxaha RSF oo ku daabusho Suudaan ciidamo iyo saanadoodii oo caloosha soo shaqaystayaal ah, kuwaasoo si wada jira maalin walba uga duula dalka Suudaan, islamarkaana halkaasi dagaala ka gala. Marka laga yimaado warbaahinta caalamka iyo warbixinada garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxayna ka hadlay siyaasiyiin kala duwan, uuna ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdi Siciid, oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda deegaamada Puntland, islamarkaana sheegay in Boosaaso tahay saldhig si maalinla ah looga qaado xamuul saanadeed ee dagaalka Suudaan, dhanka kalena ka digay saameynta arrintaasi ee dhanka bulshada iyo siyaasadda oo wada jira.
Annaga laakiin meesha naga khusayso waxa weeyaan dowladaha ama dowladda alaabta hubka, hazardous material waxa la dhaho, macnaha walxaha sunta ah ee hubka ah ee la mariyo magaalada Boosaaso, maraakiib lagu keeno, then markaas diyaarado looga qaado. Macnaha article dheer baan ka qoray, caddeymahan sheegnay, siday wax yihiin aan sheegnay. Maraakiibtaas waxay yimaadaan Boosaaso habeenkii 8, 2 saac habeennimo ama 8da fiidnimo ilaa 8da subaxnimo baa loo xiraa dekedda. Then alaabtaasaa laga dejiyaa containarada ku socota. Badanaa waa 70, 80 ilaa dhowr boqol oo container oo maraakiibtu badanaa wadaan. Markaas waa la raraa, baabuur baa lagu raraa, waxaa la geeyaa meesha Imaaraadku degan yahay, aeroboortka. Then waxaa qaada diyaaradahaas waaweyn ee Ilyushin 76 la dhaho, kuwaasaa qaada, waxay ka dejiyaan Suudaan, magaalo Nyala la dhaho oo Daarfuur, tan meeshaan u dhow.
Puntland dhankeedu waxay ka hadashay arrintaasi hadalhaynta weyn ka dhex dhalisay caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba, kuna tilmaamtay dacaayado aan waxba ka jirin iyo arrimo abaabulan, laguna suurad xumeynayo sumcadda Puntland iyo taageerida dowladda Imaaraadku ee howlgalka la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya.
Dacaayado beryahan maaragtay dad farakutirisa oo mabaadii khaldan iyo sumcad xumayn wada ay ka shaqaynayeen oo garabsanaya xogag shisheeye oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba dibindaabyo la doonaya. Guud ahaan marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland dibad iyo gudaba dacaayadaha beenta ah siday uga falceliyeen iyo siday uga jawaabeen ee ay u rumaysan yihiin inuu waxaasi been abuur cadowtinimo ku dhisan inuu yahay oo ay iska kaashadeen kooxaha xagjirka ee argagixisada caalamiga ah oo kuwa gudaha ka dagaalamaya iyo kuwa bannaanka jooga oo taageerayaashooda ah. Haddaynu ka soo bilowno markaa usbuucan intiis u dambeysay, waxaynu maqlaynay usbuucan nin la yidhaahdo Cabdisaciid Muuse oo hore u noqday la taliye amniga dowladdii Farmaajo, marna u noqday chief cabinet, marna wasiirka arrimaha dibadda u noqday, ka qayb qaatay rabshad ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo dad ku dhaawacmeen, khasaare kale oo fara badana uu ka dhacay. Waxaan maqlaynay toddobaadkan telefishinka inuu soo fadhiistay oo uu leeyahay dekadda Boosaaso ka hadlayo. Waxaan hore u daawanay muuqaal uu leeyahay waraysi laga weydiinayo Al-Shabaab maxay yihiin, oo uu leeyahay maaragtay Al-Shabaab waa cidda keliya ee iska celin karta Abiy Axmed oo hubaysan oo organized ah sida dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku hadday iska celin kari weyday Itoobiyana, in iyaga lagu fasaxo waddada loo baneeyo. Cabdisaciid dekadda Boosaaso oo aynu ognahay qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido, xilligii qarankii Soomaaliyeed dumay waxay ahayd dekadda keliya ee Soomaali u furan dekedeeda.
Abaal bay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay Cabdisiciid Muuse in la iska hubiyo warka uu sheegayo Cali Wajiis, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Fiqi, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Cabdi Xirsi. Wararkaasoo dhan in la iska hubiyo oo dekadda Boosaaso iyo garoonka Boosaaso ku tilmaamaya maaragtay wax aanay istaahilin ku tilmaamaya.
Bulshada Puntland laftigeedu waa ay ku kala aragti duwan tahay jiritaanka iyo sugnaanshaha arrintaasi, oo qofba dhankiisa ayuu u jiitay, taasi oo muujinaysa xiisadda iyo xasaasiyadda arrintaasi.
Dekadda Boosaaso iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay airboorka Boosaaso oo lagu eedaynayo inay hub laga dhoofiyo, hubkaasoo loo dhoofiyo fallaagada ka diriraysa Suudaan ay isku haystaan dowladda Suudaan. Runtii arrintaas aniga ma xaqiijin kara, Ilaahay baa wax og, laakiin aragtidayda waxaan qabaa inay tahay aragti aan sax ahayn, sababtoo ah haddii Imaaraadka uu rabo inuu hub dhoofiyo, hubka uu doonyaha ku soo gurayo oo Boosaaso uu keenayo haddayba jidho, oo deetana uu airboorka Boosaaso kaga qaadayo, maxaanku idhaahdaa, diyaarada kaga qaadayo, muu si fudud waddankiisa intuu diyaarada kaga qaado Suudaan geeyo? Ilaan Suudaan masaafada ay u jidho Imaaraadka Carabta iyo masaafada Boosaaso u dhow, maxaanku rahdaa, u jirta Suudaan waxaa aad u dhow, maxaanku idhaahdaa, masaafada ay u jirto, maxaanku idhahdaa, Imaaraadka u jiro, because waxay ka wareeganaysaa Masar iyo xuduudahaasay ka wareeganaysaa diyaaraddu, deetana halkaasay boorta Suudaan iyo waxay rabaan ka geyn karaan iyo meelaha ay qolyahan Dacmu Sariic ay haystaan. Horta arrintaas runtii waa arrin anigu aan isleeyahay in la buunbuuniyey iyo Soomaalidana iyadaa dhib isku ah. Xataa waxaan ka maqlayay nin wasiira oo ku hadlay arrintaas oo leh airboorka Boosaaso waxbaa laga dhoofiyaa, weliba dee uu shubaho gelinayo, wax uusan hubin sheegayo.
Arrintaas horta qof dhagoola ama indhoola mooye cid kale kama qarsoona inuu madaxweynuhu gacansaar la leeyahay Imaaraadka oo halkaas ay wax u mariyaan. Waa caddahay, waa wax cad weeye, wax laga doodi karaa adeer maaha. Haa, anigu suugaan ahaan, maadaama aan bahda suugaanta ka mid ahay, waxaan ku cabiray maanso gaaban. Waxay u dhacaysaa sida tan: Dadkaygu damiir xuma, dalkayguna hodansana, shidaalka ku duugan iyo khayraadka dulyaal arlada miyaan la dayayn marnaba? Duul yahow dalandoolayaa, dowgii waad baal martee, ka bayr jidka dabinku yaal, dariiqa saxda ah ku toos, halkii lagu dalankacaad haddeerna u diran tihiin. Dad wada dhashay baynu nahay, dudiya xidid baynu nahay, ka siman diirka iyo afkaba. Imaaraadkaana degay hubkuu u diyaarsadee Suudaan ku duqayn lahaa, Boosaaso inuu ka diro dan weyn nooguma jirtee, digtoonaadoo ka kaca baan idhi.
Waxaa arrinta dab sii qabadsiiyey kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo aqalka sare ee baarlamaanka dalka ka hor hadlay, si bayaana uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay ka kacaan diyuurado aan la aqoon waxay wadaa, kadibna ay ka degaan dalka Suudaan, taasi oo mar kale warbaahinta caalamka iyo Soomaalidaba hadalhayn weyn ka dhalisay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si cad u sheegay in dowladda Imaaraadku ay tahay saaxiib muhiima oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, ayna kaalin weyn ka taageerto ka geysashada amniga iyo qalabeynta ciidamada qeybtood.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibbanahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo ka hadlay dhacdooyinka dalka Suudaan ayaa tilmaamay in la iskula xisaabtami doono dalal walba iyo cid kasta oo ku lug yeelata dagaalka Suudaan, cadaaladna wajihi doonaan, taasi oo dalka saameynta togan ku yeelan kara ay baaritaano saxa hadday timaado ay noqonayso arrintaasi. Waxaa iyana xusid mudan in golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee 7dii Februari sanadkii 2023dii ansixiyeen meelna marayeen heshiis iskaashi ee militari oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayna ku jiraan qodobo kala duwan oo qeexaya adeegsiga badaha.
Hawada, garoomada iyo horumarinta kalluumaysiga iyo kalluumaysatada. Haddaba markaynu isbarbar dhigno maqaalada warbaahinta caalamka iyo siyaasiyiinta falaqaynta arrimaha ammaanka, hadalka wasiirka gaashaandhigga Madaxweyne Xasan Sheekh cod dheer uu bulshadiisa ugu sheegay kaalinta dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya iyo isdifaacidda xooggan ee Puntland dhankeeda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana durbadiiba maskaxdaada kusoo dhacaysa isna weydiinaysaa yaa iska leh awoodda heshiiska caalamiga ah ee dalka iyo la socoshada hawada maamulka dalka. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.